Walaal Muxsin e oo wanaag jeela oo adeer Madbaagay dhibshay dareemi marxaladdusa ka jara oo hindhoole e siisan araga haytanbe oo waana mayl eray dhagoole e oo geek mayl eraay us wala USA kafeylay hadale bese, laakiin lan la hanaanayayo lan dhibkaas dareemi oo waana diidi in magaashay la sheega iyo 2 bilood raashinkii USA aama fadi han dhiibi.
Weliba ka suganaa kaamka Laag Abag ee kayaala duleedka magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weliba kaamkan ka noola oday Madbaaqay, kaas oo weliba shalay muuqaalshii iyo baahiyeen ururka horumarinta deegaanka ee Dado. Haddaba geek yaa weliba ku jawaabay mid ku mid eh dhallinyaradii deeri videogan oo weliba iyo sii gudbiyeen ururka deegaanka ee Dado. Haddaba geek yaa weliba la hadeersay raashin kaas oo weliba muddo 2 bilood ee uusan ka filayay odaygan weliba useeya ko walnana dheegaana walna uusan argaan. Haddaba korintii weliba Jinaay TV la hadalay gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee Dado, Maxamed Abuukar Tacjiib.
Fiirsadayaal, siisan araga haytanba adeer Madbaagay la roogna muuqaalkii maalin dhahdaas shalay siina wadaagani waliba isla markiiba ku jawaabay walaal Muxsin e oo wanaag jeela oo adeer Madbaagay dhibshay dareemi marxaladdusa ka jara oo hindhoole e siisan araga haytanba oo waana mayl eray dhagoole e oo geek mayl eraay us wala USA kafeylay hadale bese, laakiin lan la hanaanayayo lan dhibkaas dareemi oo waana diidi in magaashay la sheega iyo 2 bilood raashinkii USA aama fadi han dhiibi. 2 bilood raashinkii USA aama fadi oo an iska jaran lama haaf sokor e, lama haaf oo bariis e, lama haaf oo mayl eraay bur e, tumunle oo saliid e, mukumaran osboodi mukumaran oo lama shoodood e, saasoo kale caleenti mukumaran, oomadii mukumaran, saabunka ka jara, may ka jarta shaambadii ka jarto dharkale ka dhiga fadi, baasta dhadheerti iyo baasta gagaabti oo lama kortoon e yaa mayl eraay ka jarta. Waa raashin kumbad e oo 2 bilood usa may kale kumaan cabitaanga ka jara, cabitaanga ka jara, aanabooli ka jarta, aleenga ka jarta. Runtii waa wal kumbad eh wali waaye. 2 bilood dharkii usamay lara dharjeylanka dhiga fadi, yaalka dharsholanka dhiga fadi, tumi koogii onog walay ama fadan, cabitaanka lan gasa fadi, anaboorada yaalka lan gasa fadi, 2 bilood kaamilaya walaasho walaalkan Muxsinka e mayla raay hadhiibi. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadnagaana. Marka koowaad waa walaalka keliya ee gorodiyo baahada aabba hayta oo familka hayta oo iyaalka hayta. Geeka 2 bilood wal aamayaan iyo mayl raay haysadaan. Shalayna dabsho iyadaan dansanaayo waliyo aaman iyo waysanaayan, waliyo dharka dhigadaan waysanaayan, raashin iyo aamaan waysanaayan. Alxamdulilah, 2 bilood bes, laakiin 2 biloodna wal ayaaman ew oo koobano la tiriyaw. Marka weli waliba waa baahida dhimanta walanka hori hatana dhiman waliba waa awlaadi walbarasho fadaayan, yaryar kunguday yaryar kungu walbarasho fadaayan, gaarshood iskoola deeren, gaarsho meel raay dugsirogan iskoola deeren. Ma imbaahanyan marka wali imbaahanyana inti meel raay is iskoolaadka lijeeya, wali imbaahanyana dugsiyada quraanka lijeeya, uniform lan gado imbaahanyin, iskoolka ka dhow oo meel raay meelaha ka dhow iyo inti lijeeya meel raay fadaana. Marka dhammaan walaaloy muxsiniinta wali tan ku codsadaane sadanka dhaqsa badan ciyaalkun in walbarasho degdeg ka helaan insha Allahu tacaala. Hal qofa dhiibo kora onoga uniform jey shanta onog $100 ma ku badadaw iskool in la jeeyo meel raay uso uniform sholangada wal eedan yaru. Walaala muxsiniinta wali ku codsadaane haddana ini meel raay uso sadanka dhaqsa badan in ku jawaaban insha Allahu tacaala baahidaasi. Wali in ducaayane walaalkii hadhiibidi sadaqadan walana miisaan shay aakhir allanka kaba, miisaan shay aakhir allahinka kaba. Ilaahu inoo waaxidow, Ilaahu inoo adika tuugna miisaan shay aakhir kab, muraad shay Ilaahay in sehla, muraad shay Ilaahay in sehla, adduunyo aakhira muraad shay Ilaahay in sehla.
Sidoo kale weliba Jinaay TV la hadalay qaar kumada ee gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba dadka ka shaqeeyayaan ururka Dado.
Wadaadkun adeerkan ee baalay fadhi silisiin sheegi dhagaaluu hindhooluu inti wale, laakiin afkaan furana marmarkoo malaraay hadafe hadal kora. Marka maamada maamadii xanaaniyaasa ciyaalka adiyo haytiyo soor dhaambalin sheega ciyaalo tumi koo nogee dhalay. Geek way baan koynayhi ini oo inshada raashinkun gadoonsina oo usuna isticmaalo doona 2 bilood haddii Ilaahay era oo waan hadhiibiday qof walaalkan ee Muxsin ee ini magaajay la sheegona meelaraayso diidi.
Sadaqada way ka faylataha ini qofka usu banaanka handhigne tan qarsoodiya ka faylata. Saas oo kale in iskaalmay kutaabka balaka sheegi kiigana walqaba ini oo may laraayso kan kala usuna caawiy kutaabka ronda ka sheegi diinta noo barna faraas. Marka muxsiniinta dhammaantood may ku codsaday inaha garab suruman. Saasoo kale may baaqantan ku jeediyay haddii Ilaahay naftaninka sama maamulada ku jaran deegaanku natun roogna gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabo, gobol iyo degmo mayba baaqanka dare iyo hay'ado markaasi ka shaqeeyaan mucaawanada mase kale inshada hay'ado bini'aadanimada ka shaqeeyaan way baan dareeyihiin kaamkun la ero may raayis laan abag inida sheedan daruufaysiyin, inida she walan gobodo un baahanyiin, inida she la garab suruman baahan, ini geek wala kataran baahan, sababtoo eh kaamka daruuf oo adaga ku muuqata. Sida siin sheegayba may leeraayis gadoomiyaha xataa may leeraayis dadka baahayaha gaarka qabo ka jara dad codiyay meel dheer deeraw ma eh. Marka maysin ku codsadaanay hay'ado oo ka shaqeeyow humanitarianka ka shaqeeyow mase bini'aadanimada ka shaqeeyow iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba mayba ku codsadaanay inay kaamkun reed lahaan fiiri waana baaqi kiigana laku jawaab hoob Ilaahay naftaninka sababtoo ee waliba un dadka indooda fadi dadka baahayaha gaarka qaban iyo dadka deegaanadun degan oo waana tabaalaysan an baahan in la kaalmay.
Araga haytan adeer Madbaaday shalayoyti nkoyni wayban koynay soo dabshay inshidanayno maadaama un dhalinyaro en wayba iska dayna inti markaas dabshay inshidna dad badanna bandhigna maadaama videogiisin wada share galayna dad badanna galantiisan deerna. Horta kurii walaalkana oo mayleeraas geeka diidi inti magaashayna la sheega iyo way baahan dhiibiday yacni lambilood raashinsho. Tan kalena ciyaalka yaryar wada aragahaytan dhammaantii wal barasho la'aan haano kala yaryar oo yoon geeska surano xoogoo kaamirada diidana jaraan tumiko owlaadu tumiko anog ogeeka awshana mayleeraa dhagoole hindhoole walnan argaana mayleeraa isa walnan dheegana oo mayleeraa usiib la xanaaneyo un baahno, usiib la wado un baahno, musqulo jeeyo un baahno, haddana kaamka jaran dhame dareema kortan dhibaatada mayleeraa leta. Maamada un horta Ilaahay kheer sii geeka yacni cajara ku helahayto maadaama ay xanaanay hayto owlaadtiisna xanaanay hayto. Dad badan oo walaal eh oo muxsiniin eh wayba ku codsadaan intii dhalinyaradu jiilkii baryeyti mayleeraayis wadanka xukuma lahaayo dhalinyaro geeka mayleeraayis inta la garab qowdan baahan waayo aawsho hindhoolu dhagoolu Ilaahayna mayleeraay manweelna intiis neeban usan qabasa manweelna, laakiin biniaadanka intinis gargaareen inta kale la ogaadahay. Marka wayba sin ku codsaday intiisin han gargaartan kaamka xataa mayleeraayis gadoomiisha hindhoolu naftirshay qof oo meel walba intiseeda oo yacni odayg wal hanqawda korma eh kaamka tufka siroo ka taal laangabaga leere. Marka in adeeryaalo dadka oo hay'adaha samafalka wayba ku codsaday maadaama lanka nin baha korna meel walba nin seeda korna gadoomiyi kan eh dadsho eedan dhibaataysanin gadoomiyiga baa usiiba geeka mayleeraay xubnooshe xubunkumada oo geeka hindhoole eh. Marka wayba sin ku codsaday inta kaamka soyti hay'ado samafalka dad lankiiba iska fayleen in sheer gareeno oo mayleeraay lahadeera sidii walaalnimo, sidii garabnimo, sida kaamamkii lan caawi hay kaamkuna lan caawi.
Haddaba ururka horumarinta deegaanka ee Dado yaa weliba useeya ururka shaqeeya waa horumarinta geedo, sidoo kalena useeya urur samafale. Geek yaa weliba use baahadiisa ku jawaabay waana dhinishay la hangmariyey odaygan oo weliba hayay eed usunanka dhibaataysnay waana muddo 4 bilood ee use ka sugnay kaamka Laan Abag ee Ekyaala duleedka magaalada Baydhabo. Xasan Shurbe, Jinai TV, Baydhabo.